Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo goordhoweyd ku hadlay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa ugu horreyntii waxa uu fariin u diray shacabweynaha Somaliland. Fariinta madaxweynaha ayaa salka ku haysay sidii shacabweynaha uga feejignaan lahaayeen caabuqa dunida ku faafaya coronavirus. Waxaana uu shacabweynaha Somaliland madaxweynuhu ugu baaqay in iyagoo midaysan ay ka hortagaan faafitaanka caabuqaasi.
Cudurkan maanta adduunka gelgelay ee COVID-19, Ilaahay maada ka gadheedo, weli waa sahlannahay. Dalkeennana cudurka waa lagu arkay, waa lagu hayaa kaysas dhowra. Ilaahunba aynu baraya inuu naga badbaadiyo, waayo waa xanuun aan dal xoog leh iyo dal dhaqaale leh iyo dal caafimaadkiisu wanaagsan yahay iyo ku aan lahayn iyo ku faqiiraba u siman, oo wuu simay adduunkii oo dhan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu inaga nabadgeliyo oo uu arrintaas si sahlan Ilaahay nooga dhigo safmar fudud oo intaa ay tahay aanay nagu dhaafin. Taasina waa baryada Ilaahay.
Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay islamarkaana soo hadal qaaday qaadka dalka soo gala, isagoona ka markhaati kacay in malaayiin lacag ay maalin walba kaga baxaan qaadkaasi. Waxaase madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoosta ka calaamadiyey in maalmaha soo socda ay go'aan cad ka qaadan doonaan qaadka dalka yimaada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shaaca ka qaaday in ka xukuumad ahaan ay maanta fureen sanduuq dhaqaale, kaasi oo lagula dagaalamayo amase lagu xakameynayo xanuunka COVID-19. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in 3 milyan oo dollar ay ku shubeen sanduuqaasi, islamarkaana ganacsatada iyo dadka kale dhaqaalaha haystaba loogu baahan yahay inay qeybtooda ka qaataan si loogu xakameeyo inaanu caabuqa coronavirus aanu dalka ku faafin.
Dhibaatada labaad waa qaadka. Qaadku waa mashkalad inoo taalla, isagoon xanuunkan imanba dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, oo bulshadeenii burburiyey, dhaqaalaheennii baabiiyey, dhaqankii inaga xumeeyey. Ka cuna iyo ka iibiya iyo nin waliba waa qiraya, waana ilaa iyo intuu jirayba waa la qiraya dhibaatadiisa. Ninkii qaadka cunaa intaanu fayraskanba iman caafimaad ma leh, qoysku wuu dumaya, carruurtu way ku lumaysaa, mujtamaca inta xashiishka uu keenay magaalada in laga guri kari lahayo waa qaadka. Sanadkii malaayiin doolar baa inagaga baxdo oon waxba inoo soo wadaaran oo dhaqaalihiina uu ridaya. Intaasoo dhan haddana waa la waaniyey, culimmadu waa waanisay, caafimaadku waa waaniyey, dowlad ahaan waa la waaniyey. Waa masiibo ina dhex taalla. Sidaynu qaadka ka yaalla baa timid. Haddaynu dhaha la joojiyo, weligiiba qaadka saddex gooraa la isku day la joojiyo, saddexdiiba uu ka xoog waadaya dowladaha. Tii Ingiriisku badday dhigi jirtay, waa la qaban kari waaye, waa shaydaani. Tii dictaatoorkiisii aad barray ee looga awoodi lahaa idaa baabisay qaadka. Dowladdu iyo dadku ilaa dadkan iibiya eele ee mulkiyaasha aynu wax isla gaadhno, see laga yeela haddaynu isku qaadno? Xadkeenna geed ma leh, bad ma leh, buur ma leh, meel quri ma xanibayso. Intaa haddii aynaa nimanka soo waaridaya ma go'aan ka wada gaadhin, la isku ogyahay oo bar baa diyaar u inay joojiyaan, bar baanu ahayn, waanu wada xalila. Kan kale imika ogol inuu joojiyo isna wuu bilaabay berita haddii la bilaabo. Ciidan eryada iyo hala qabto iyo halka ka soo dhacay waa dhibaato. Waxaanu ku jiraa in nimanka baalkaa soo waarida meel la isla dhigo.
Kulan warbaahineedkan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo hagaagaya iyadoo xukuumadda Somaliland ay baryihii ugu dambeeyey heegan ugu jirto siday u xakameyn lahayd caabuqa dunida faraha baas ku haya coronavirus, islamarkaana guddiga heer qaran ee madaxweyne Muuse Biixi magacaabay ay dadaalo badan ku wadaan sidii ay u xakameyn lahayn xanuunkaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.